Asaaliibta tarbawiga ah ee la tilmaamo waxaa ka mid ah, tarbiyadu macrifo ma aha, yacnii masaa'ilka cilmiga ah mar baa la sheegaa, waa wuxuun macrifa loogu talagalo lilmacluuma, qofku inuu garto. Laakiin tarbiyadu ma aha taasiye, waa wax la rabo inuu qofku ku dhaqmo. Maadaama ay ku dhaqan tahay, waxay u baahan tahay waxa wanaagsan aad qofka la rabto oo dhammi inay xad gaadho, inay culture noqon karto, inay caado noqon karto, inay dhaqan noqon karto. In wuxuu dhaqan noqdaa wuxuu u baahan yahay in wakhti la siiyo. In wakhti la siiyaana waxay u baahan tahay inuu waxa kani si istimraariya, continuous, si isdaba jooga in loogu sheego ilaa qofku intuu ka tababaranayo. Masaladaana dadkaan sabirka badnayni ma awoodaan. Soomaaliduna dadka sabirka yar bay ku jirtaa. Yacni maalan, Ilaahay Qur-aanka salaad buu inagu waajibiyey qofka muslimkii inuu tukado. Waxaana la waajibiyey inaad dembaabayso haddaad tukan weydo, rag iyo dumarba, markaad qaan gaadho. Laakiin laynama odhan markaa qaan gaadhaan salaadda bilaaba, markaasaad dembaabaysaaye, waayo wakhtigaasi waa critical point buu joogaa. Waxay ahayd wakhtigaa markuu soo gaadho inuu noqoto wakhti uu salaaddu caadooyinkiisa ay ku biirtay, waanu culays soo arkaynin, aqoonteedii uu sigay, uu sugay, waanay waxbarasho badan uga baahnayn, ay noloshiisa part ka mida, qayb ka mida noloshiisa ay tahay. Sida awgeed baa waxaa la yidhi ilmuhu markuu yarya 7 jir yahay salaadda bara baa la yidhi. 7 jir, 7 jir waa xaddu tamyiiz, waa wakhti uu qofku wax kala sooco. Sidaa awgeed wakhtigaa waxaa bartaan baa la yidhi salaadda, oo wakhtigaa waxaad baraysaa tahaaradii iyo saa loo tahaaro qaato. Waxaa la barayaa dee waxaan uu akhrinaya markuu tukanayo, Qur-aankii uu akhrinayey, faatixadii uu akhrinayey, adkaartii kale uu akhrinayey, hay-aadkii uu u tukanayey. Laakiin waa ilmo yar, waajibkuma aha. Waxaa laga yaabaa mar inuu laba salaadood tukado, haddana kaa baxsado, mar kale xabad tukado, iska tago, mar kale saddex salaadood tukado, wado. Laakiin waxaa lagu yidhi 3 years dulqaadkaa ogolow inuu iska baxbaxsado ah, trainingku se ha socdo. Adiga dhankaaga trainingka adigu positive ka ahaw, taagnow inaad bixinayso. Hadduu iska baxbaxsado waxbaa ku ciqaabin. 10 jir markuu gaadho baa la leeyahay waa in la ilzaamiyaa, waa in lagu maagi karaa hadduu ka baxsado, waayo 3 sannadood buu training ku soo jiray, 3 ama 4 sannadood, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jirkii hadda weeyaan, waa 3 sano ama 4 sano. 3 sano imise salaadood baa la tukan karaa? Yacni marka maalintiiba shan salaadood ay ahayd ee 360 maalmood wax ku dhodhow aad ku dhufato, almost waa 1500, ee aad saddex kale ku, waa 5000 oo salaadood wax ku dhodhow. 5000 oo salaadood baa lagu yidhi training ha ku qaato. Markuu soo gaadho 10 jir salaadda ha wada baa la yidhi, laakiin weli aakhire dembi loo qori maayo. Waxaa dembi loo qorayaa marka uu gaadho maxay? Qaangaadh. Tani waxaa la rabaa waxa qofka noloshiisa yowmiga ah ku biiraya inuu wakhti hore lagu train gareeyo, uu la soo qabsado, ilaa iyo markuu qaangaadhe uu weynaado ay ka mid noqoto noloshiisa caadiga ah, noloshiisa caadiga ay ka mid noqoto, oo qofku aanu dhib aanay ku keenin. Haddii markaa ilmaha aan waxyaabaha dhaqanka islaamigaa caado looga soo dhigin, hadhow way adagtay in lagu karo. Markuu yar yahay in la baro cunnada in bisinka loo qabto. Maanta wuu ilaabi, berri wuu u qaban, saa dambe wuu ilaabi, laakiin muddaad ku wadi. Waxaad baraysaa inuu gacanta midig wax ku cuno. Maalmaha hore bidixduu ku bilaabi, markaasaad ka qaban. Maalmaha ku xiga wuu ku bilaabi, markaasaad odhan doontaa midigtaadii waa tee, markaasuu garan doonaa inuu qaldan yahay oo uu midigta ku bilaabi. Laakiin marka dambe si automatic unbuu midigta ugu cuni doonaa, bidixii waa iska ilaabaya. Noloshoo dhammi waa caynka kan. Yacni tusaale fududoo dadku garan karaan inta badan, carruurtu markay yaryarta aynu dhulkan ku hayno, guriga si aanay inooga uskagaynin bambaris baynu u xidhnaa, xafaayad socankaa maaha.
Waayo waa ilmo yaro, wax badan fahmi maayo. Xafaayaddaa lacagtaa mudduu ku xaaraa soo socda 2 jir, 2 iyo badh meelaha markuu soo gaadho, waxaynu rabnaa inaynu xafaayadda ka furro dee, ilaa lacag lagu wadi maaye. Uu barto musqusha in lagu soo kaajo. Baydhmaan yar baa lala soo socarraa, "Fadhiiso, kaadi." Markaasuu mar kaajaa, mar ooyaa, yidhahdaa "Kaadi ima hayso." Waa la qasbaa, waa la wadaa, waayo waxaan la rabin inuu guriga ku kaajo. Hadhow waxaad bilowdaa inaad wakhtiga u kala yaro durkiso, 2dii saacadood, 3dii saacadood, 4tii saacadood, saasaa loo soo wadaa. Aakhirka waxay gaadhaa in beydhmaanka laga daayo. "Waryaa, markay kaadi ku hayso sheegay, ha ku kaajin gurige." Waa carruur, ma garto markay kaadidu soo hayso inuu kaadi tago, ee markay ka soo daadanaysu qayliyaa, yidhahda "Kaada haysa, kaada haysa." Markaasaa la yidhaha "La gaadha, la gaadha beydhmaanka." Maalina gurigu ku dhex kaajaa, marna waa lagala gaadhaa, waa la soo wadaa. Wakhtuu marka dambe gaadhaa uu qofkaasi musqusha la qabsado. Waxaa ka dhaadhacda gurigu meel lagu kaajo inaanu ahayna, musqusha inay tahay meesha lagu kaaja. Waxaa ka dhaadhacda kaadidu marka ugu dambaysa ee ay kaa daadanaysa inaan la kaajine, marka hore hadday ku soo qabato in la tago musqusha oo lasoo kaajo. Idan training baad siisay ilaa iyo aad ku qanacday inuu qofka kani isdaberi karo uu kaaji karo, markaasaad faraa ka qaaday. Nolosha gebigeeduba waa caynka. Markaa nolosha gebigeeduba waa caynka. Taa macnaheedu waxa weeyaan in qof la train gareeyo, wax la tababaro oo la cilmi loo sheego oo waxbarasho nololeed loo sheegaa waxay u baahan tahay in wakhti la siiyo. Waxay u baahan tahay wakhtigaa in loo dul qaato. Waxay u baahan tahay wakhtigaasi si joogtaa in wax loo siiyo. Waxay u baahan tahay ilaa iyo intuu qanaacada ah ka gaadhayo inaad is leedahay wixii wuu qaatay oo wuu ku tababartay in la daba taagnaado. Marka qadiyada tarbiyada la yidhahda gebigeeduba tacliinta caadigaa waxay kaga gedisantahay tacliinta mar baa la sheegaa, waa la iska tagaa. Waxay kaga gedisantahay istimraariya, muddaa la wadaa ilaa iyo qofku waxa kan uu kala qabsanayo. Waxaan leenahay noloshoo dhammi, marka noloshoo dhammi caynkaasay u baahantay. Ilmuhu intuu yarya waxaynu barraa markuu soo tooso inaanu cunnada ku bilaabin ee musqusha inuu ku cadaydo baxo. Maalmaha hore uu iska yimaada, marmar buu canjeelada qaataa, markaasa la "War ma soo cadayatay?" Mar kasta hooyadii imtixaanka waa la taagantay, "Orod soo cadayo, orod waxaan soo samee." Marka dambe isagaa barta markuu indhaha soo kala qaado inuu qabto musqusha uu cadayga ka bilaabo, dabeetana intuu cadaydo soo farxasho kadib uu soo baxo. Dee nolosha gebigeeduba waa sida tan. Marka haddaad rabto inaad ilmo koriso, wax kastoo aad rabto inaad ku korisaa waa inaad aqbashaa time inaad siiso uu kula qabsado, waxaasi uu noqdo inuu si caadiya uu bartay, dabeetana uu si caadiya ugu dhaqmi karo. Marka waxay yidhaahdaan altacwiid, in qofka waxa caado looga dhigaa, waa wasiilo ka mida wasaa'isha tarbiyada. Waxaa ka mida wasaa'isha tarbawiga ah ee loo baahan yahay in ilmaha lagu train gareeyo wasiila atarghiib wa tarhiib, in qofka waxna la necbaysiiyo, waxna la jeclaysiiyo. Waxa xun iyo xumaantooda iyo dhibta ay leeyihin iyo mashaakilka keenaan in la baro, looga sheekeeyo. Waxa wanaagsan iyo wanaaggiisa in la baro ilaa uu ka jeclaanayo wanaaggu ula muuqanayo, wanaaggu uu wanaaggu ula muuqanayo. Duruqda badan ee loo maro inaad markuu wax fiican siiyo aad tashjiiciso, eray ku tashjiici, yacnii inaad dhiiri geliso, encouragement, ama eray fiican ku dheh, ama hadiyad u iibi, ama wax ku sii. Cagsiga, markuu wax xun sameeyo in la ciqaabo. Ciqaabtu budh maaha, siyaabo badan bay noqon kartaa: in laga aamuso, in la maago, in yacnii heerar kala dambeeyo tiro badan bay mari kartaa. Inuu garto qofku waxaanuu sameeyey wax xun inay tahay baa ugu muhiimsan. Hawaab iyo ciqaabba inuu lagu train garayn karo. Waxa uu u baahan yahay ee ugu weyn waxaa ka mid ah asaaliibta ugu fiican in la fahmi karo. Kama maarma bay yidhaahdaan inuu saaxiib yeesho. In Western society waxay yidhahdaan kama maarmo inuu saaxiibad yeesho, inankuna inuu inan hela, inantuna inan hesho, iyo xagga kale usii wadaan. Laakiin maya, inuu qofku qof kale ula saaxiibo oo warkiisa u sheegan karo, uu nolosha la wadaagi karo, oo wax badan uu la joogi karo inuu helaaba muhima. Sida awgeed baa saaxiibku.
Dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku diinta saaxiibkii, yacni dhaqanka saaxiibkii buu haystaa. Diin waa dhaqan. Qofku dhaqanka saaxiibkii buu haystaa. Qofkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo. Aabbaha iyo hooyadu markaa markay teenager ka fekerayaan, inay gaadh ka hayaan maaha, ee waa inay u yeelaan ciddii lagu aamini lahaa, cidduu raaci lahaa, cidduu la noolaan lahaa, cidduu la sheekaysan lahaa, cidduu la joogi lahaa, cidduu wax la qaybsan lahaa. Waxaan ku soo koobaya wasaa'il ama qaab haddii la yidhaahdo, qaababa aad u tiro badan bay sheegaan culamaa'i tarbiya. Waxoo dhammina waxay ku soo koobmayaan hadafkii nolosha laga lahaa in qofkan loo gudbin karo. Waayo qofkan genetically baad dhashay oo uu kuu ekaanaya muuqaalka, laakiin sida uu u fakeraya ama uu ku xidhan tahay guriguu joogo, iskuulka uu tago, miidiyaha uu daawado ama dhegaysto ama akhriyo, suuqa uu la kulmo, intaasaa waxay kawinaan qofka. Nin dhallinyarada jaamacaddaabaa wuxuu igu yidhi, "Niyow," markaan eegay buu yidhi, "da'deennan dambe hardwarekaynu leenahay," buu igu yidhi, "softwareka cid kale softwarekood baa ku jira." Yacni qoladan kombyuutarada ka shaqaysa waxay sheegaan hardware ina oo bahalka physically wuxuu ka samaysan yahay iyo programka ka shaqaysiiya. Wuxuu leeyahay yararkan inagu hardwarekaynu dhallay une, software baa lagu shubay kaloo ka shaqaysiinaya buu leeyahay, oo wixii aynu la rabnay waxaan ahayn shaqadiisa ku wada. Su-aashu markaa wasaa'ilkan aan ka warramaya waxa weeyaan how to install, saynu ugu install garayn karnaa softwarekeenna inagu. Haddaba haddaynu hardwareka leenahay, softwarekeennii saynu ugu install garayn karnaa si uu programmadeenna ugu shaqeeyo, waxaynu nolosha ka doonaynay iyo sidaynu u arkaynay iyo aakhiro waxaynu ka arkaynay iyo nolosha adduun waxaynu ka arkaynay, si uu ugu qanco oo ugu shaqeeyo, sidee loogu install garaynaya? Waxaynu u baahannahay ayi means kasta oo la raaci karo in la raaco. Waxaan ku soo koobayaa markaa, waxani waa wax dadaal iyo juhdi iyo waqti iyo xoog iyo xoolo iyo fikradba u baahan inay bulshadu isku darsato. Keenna macallinka iyo keenna wadaadka midna qofkiisa qura ma hayn karayo. Qofkana meel gaara kuma xabsii karaysid. Qofku bulshuu ka tirsan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ururadeenna iyo masaajideenna yeelanno. Waxaynu u baahannahay iskuulladeenna iyo systemkeenna inaynu yeelanno. Waxaynu u baahannahay naadiyadeenna iyo dhulkaynu ku cayaarayna inaynu yeelanno. Waxaynu u baahannahay inaynu bulsho jirta noqonno. Laakiin haddaad ku tala gashaan individualist, qofba intuu meel dego inuu ismaamuli karo, ilaa maad expertka ugu weyn ahaatid, waxba ma wadi karaysid. Ama expert noqo ama sheekh noqo ama miskiin noqo, waxba ma wadi karaysid. Waxaad wax noqon karnaa markii waxaynu wada aaminsannay, cidda aaminsan intaynu ururinno, aynu wax wada yeelan karno. Sidaasoo qura aynu ilmaa u heli karno miidhiye ka warramaya waxaynu rabnay, iskuul ka warramaya waxaynu rabnay, guri ka warramaya waxaynu rabnay, naadi ka warramaya waxaynu rabnay. Waayo hadduu ilmuhu tanaaqud ku dhaco, isburin hadduu ku dhaco, waa mushkilad. Guriga waxaad maanta o dhan ka lahayd way wanaagsan yihin, haddii iskuulka lagaga yidhaahdo way xuntay, ama waxaad guriga maanta o dhan ka warramaysay ee way xuntay soo sharxaysay, haddii iskuulku uu ka sharxo inay fiican tahay, dee dhib bay noqonaysaa. Laba value kala gedisan baa ilmihii tanaaqud. Welina muu gaadhin da'dii uu caqligiisa si toosa intuu u isticmaalo uu wax naqdin lahaa, wax criticska uu isagu isticmaali lahaa, uu isku fillaan kari lahaa. Ee wuxuu u baahan yahay wakhtigii uu cid kale ku dayan lahaa inuu joogo. Marka waxaan idinku soo koobayaa, haddaad rabtaan inaa ilma dhulkan ku rabaysataan, Ilaahay barya, midoobana. Sala allahuma calaa nabiyi Moxamed wcala ali saxbi.